Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah innagoo xukunka muddo yar joognay inaynu ku guulaysannay, weliba annagoo wasaaraddii warfaafinta, inaanu qabanno shirkii ugu horreeyey ee dhaqanka muddadii Somaliland jirtay. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan ujeeddooyinkanu ka leenahay waxaa ka mid ah laba iyo saddex afar haddaan ka taabto, oo marka aad naga tagtaan martida madaxweynuhu labada cishee soo socota, maanta gelinka dambe iyo berri oo dhan baanu qaban doonaa dood cilmiyeedyo ku saabsan dhaqankeenna. Waxaanu isweydiin doonaa waa maxay dhaqan? Waxaan isweydiin doonaa dhaqanka, qabiilka iyo qaranka sida loo kala furdaaminayo. Waxaa kaloo aanu doodaha iyaga ku jiri doontaan isweydiin doonaa, mudane madaxweyne, mushkiladda ugu badan oo iminka ah baraha bulshada iyo dhaqanka, oo caqabadaha intii aanu wasaaradda joognay aanu aragnay ee dhibta dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo amnigeennaba khatar ku ah, oo soo korodhay oo muddo gaaban jirtay, inay baraha bulshadu dhaqanka iyo diinta iyo amnigaba ay ku yihiin khatar. Taana iyadana doodaha iyaga way noogu jiri doontaa. Mudane madaxweyne, waxaa iyadana doodaha noogu jiri doontaa, oo iyadoo khubaradii aqoonta u lahayd afka Soomaaligu ay joogaan, inaanu wax iska weydiinno afka Soomaaliga iyo halkuu maanta taagan yahay, halkuu 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor taagnaa, inaan iyadana wax iska weydiinno. Waxaa kaloo aanu wax iska weydiin doonaa luuqadda afka Soomaaliga, tiknolojiyadda soo korodhay ee qarniyadan dambe soo socotay oo ah khatarta koowaad oo afkeenna lu leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaloo aanu wax iska weydiin doonaa muddada uu shirku socdo fanka iyo farshaxanka oo qarniyadiina dhaafay ahaa waxa hantida keliya ee aynu haysanno ama tuulkeenna koowaad. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay wasaaradda, aniga iyo tiimkaygii aad noo aduuna hogaaminayay, odayga noo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh, wasaaraddeedu waxay ka kooban tahay saddex waaxood. Saddexda waaxood laba hal waax way shaqaysaa, labada waaxood ee kalena gaabis baa nagaga jira. Labadaa waaxda shaqaysaa waxa weeye waaxda warfaafinta oo ay u dhan tahay wixii ay haysteen dadkii ka shaqaynayey, dhaqaalihii lagu maamulayey iyo agabkii ay wasaaradda warfaafintu u baahnayd oo idil waan ku haynaa. Wasiiradii hore iyo dowladii horena si fiican bay hawshaa uga shaqeeyeen. Labada waaxood ee kale, mudane madaxweyne, oo ah waaxda dhaqanka iyo waaxda wacyigelintu, labadaa waaxood waxaa nagaga jira gaabis badan oo aanu doonayno muddadaad joogto ama waxyaabaha aad nagala qaban doonteen ku tahay sidaad labadaa waaxood kor noogula kicin lahayd ee aad kor noo qaadi lahayd. Mudane madaxweyne, haddaan ku horreeyo waaxda dhaqanka oo ah waaxda maanta halkan aad martida ugu tahay, oo waax ballaadhan oo qarniyadii ina dhaafay oo dhan aynu ku soo canamaalay abwaanada iyo sugaanyahanka iyo dhammaantood ahayd meesha kale jananka keliya aynu wax ka maqallo, oo rag badan oo qiimo badani ay halkan fadhiyaan oo abwaano oo wax badan ku soo kordhiya dhaqankeenna iyo sugaanteenna. Mudane madaxweyne, wasaaradda qaybta dhaqanku mararka qaar waxay ahaan jirtay wasaarad dhammaystiran, iminkase waa waax. Madaxweyne, waaxda dhaqanku ma laha wax activity budget oo ay ku shaqeeyaan, haba yaraatee uguma jirto miisaaniyadda qaranka. Codsigayguna waxa weeye si ay u shaqeeyaan oo ay hawshooda u gutaan inay helaan dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaayeen. Mudane madaxweyne, fanaaniintu iyo abwaanadu ma laha dukaamo, ma laha meherado, ma laha meel il dhaqaale oo aan ahayn mushaharka ay ka qaataan wasaaradda warfaafinta ee ugu jira miisaaniyadda. Sidaas daraaddeed caqabadaha suugaanyahanka Iyo waaxda dhaqanka haysta iyadana waxaa ka mid a, maadaama oo generation ba generation bedelayo, in oo inay jiraan dad badan oo naga jiifa, dad badan oo waayeela, dad badan oo waxyaabaha ugu badan ee markay noo yimaadaan ay ka mid tahay nagala hadlayaan caafimaadkooda iyo daryoolkooda iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaan doonayna inaad aad u nabadgaraysataan topic-gaan, qodobkaanoo dad badan oo qiimo badan oo halkaas soo fadhiya oo maalinta ii yimaadaan aan jidhka isgeliyaa jira ama aan cusbitaallada ku booqdo iyagoo jooga, oo intaa 4-taa biloodaan joognay rag badan oo abwaana oo qiimo badan qarankan ku lahaa ayaa cisbitaallada iyo qaar dhulyaaliba jiraan. Iyadana waxaanu codsan lahayn wasaarad ahaan in halkaa caafimaadkoodana dib loogu eego.